Kulankii ugu weynaa oo ay isugu imaanayaan dhammaan xubnaha mucaaradka, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mucaaradka ugu waaweyn, sidoo kalena ah kulankii ay ku midoobi lahaayeen oo dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho. Ka horse dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay soo saartay amar culus, kaasi oo lagu mamnuucayo in magaalada Muqdisho hoteelada ku yaala iyo hoolalka ku yaallaba lagu qabto kulan siyaasadeed oo ay samaysanayaan dadka ka aragtida duwan dowladda ama looga hadlayo wax ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Sida ay xoguhu sheegayaan, waxay dowladda federaalka ee Soomaaliya soo saartay amare culus oo ah hoteelada magaalada Muqdisho inaysan qaban karin kulan lagu qabanayo hoteeladooda, kaasi oo looga hadlayo arrimaha siyaasadda. Arrintan oo dadka siyaasadda Soomaaliya aadka uga dhoondoloola ay ku tilmaameen mid sababi karta gacan ka hadal siyaasadeed iyo dagaal dhex mara xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saameynta arrintan ka dhalan karta xubnaha mucaaradka ugu horreeya Shariif Sheekh Axmed, arrintani ma aqbali doonaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale u muuqda mid ku socda waddadii madaxweyne Farmaajo, isaga oo wixii uu shalay Farmaajo ku dhaliilayay kana diidanaa maanta maalin maalinta ka dambaysa samaynaya. Haddaba tallaabadan maxay ka dhigan tahay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, marka hore saaxiibayaal waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan si uu meel dheer inoogu gaaro. Like-tiinu waa inoo muhiim. Sidoo kale channelka kusoo biira oo subscribe-ta inoo saara. Aragtidiina in mucaaradka ay dhahaan waxaan qabsanaynaa kulan aada u weyn oo lagu midoobayo, kulan lagu aas-aasayo midowda musharaxiinta cusub, inay Muqdisho ku qabsadaan, dowladdana ay arrintan ka soo horjeesato oo ay hoteelada magaalada Muqdisho milkiilayaashooda u sheegto inaysan qaban karin kulan arrimaha siyaasadda looga hadlayo, maxay ka dhigan tahay? Ma muuqataa in dowladdu rabto mucaaradka inay afka ka qabato una diido inay midoobaan oo ay ku shiraan magaalada Muqdisho? Mise muuqataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu fahansan yahay waddada ay mucaaradkan ku socdaan oo u muuqata midii shalay Badbaado Qaran uu isagu ku hogaamiyey? Fikirkaaga dhinaca faallada noogu reeb. Bashiir, soo dhawow. Amare culculus ayaa wararka soo baxaya ay sheegayaan in la dul saaray hoteelada magaalada Muqdisho oo ah inaan lagu qaban karin wax kulan siyaasadeed ah, halka dhinaca kale xubnaha mucaaradka iyagana ay qabanayaan kulankii ugu weynaa oo yacni lagu dhisayo midowda musharaxiinta iyo hogaankooda, la tashiyo xooggeena lagu samayn doono. Haddaba say wax u muuqdaan? Arrintan ma dhalin kartaa dagaal siyaasadeed oo xubnaha mucaaradka iyo dowladda u dhexayn kara?
Daacadu waa mahadsan tahay. Xaaladdu markan waxaad arkaysaa inay yacni meel culus oo aad arkayso in yacni ay xasaasi noqonayso, ay gaarayso. Arrimaha siyaasadda, arrimahan maalmaha si gooniya isha loogu hayaa, sababtuna waxay tahay xukunkii madaxweynaha hadda talada haya oo meel gabagaba ah sii gaaraya iyo sidoo kale qorshaha doorashada soo socota oo aada loogu muransan yahay. Update-ka ugu dambeeya ee aan hadda falaqeynayno ayaa ah in mucaaradkii ay qorshe wadaan, dowladdiina qorshe kale oo taa kaas lid ku ah ay wado. Sida aan ognahay oo xog weyn oo magaalada ku jirta ayaa ah in mucaaradku ay qorsheynayaan in maadaama aada loogu xamanayo waqtiyadii lasoo dhaafay inay yihiin mucaarad aan macno badan lahayn, maadaama isku xirnaantooda, wadajirkooda iyo sidoo kale inay hal meel ka wada jabhadeeyaan uusan jirin, hadda ay taa rabaan inay ka gudbaan, iyagoo doonayay inay qorshe weyn samaystaan si wadajir looga hortago qorshaha Villa Soomaaliya. Wararka la helay waxay tilmaamayeen in mucaaradku toddobaadyada soo socda, si qaasa toddobaadka aynu hadda geli doonno marka uu kan dhammaado, ay qabanqaabinayeen in shirweyne aada u ballaaran oo laga qayb gelinayo dadweynaha kala duwan ee caasimadda ee aan rabin nidaamka hadda talada haya iyo sidoo kale bulshada rayidka, xubnaha maamul goboleedyada wixii ka qaybgeli kara iyo mucaaradka, in shirweyne lagu qabto magaalada Muqdisho, halkaana looga wada hadla xaaladda dalka uu ku jiro, war saxaafadeed laga soo saaro, mucaaradkuna ay halkaa ku samaystaan nidaam ay yacni ku midaysan yihiin, maadaama hadda gooni ay u kala qaraabtaan. Iyadoo qorshahaas uu jiro ayaa hadda xogaha aan helna waxay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya fahamtay qorshahaas, haddana ay bilowday inay ka baaraan degto, iyadoo bilowday qaabkii ay uga hortegi lahayd. Wararku waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in si aan shirkaas uusan u dhicin ay magaalada Muqdisho kusoo rogto xayiraado ah in xarumaha hoteelada ah ee shirarkaas ay ka dhici karaan la amray in shirar looga soo horjeeda dowladda aysan qaban karin.
Gebi ahaanba.
Gebigoodba shir siyaasadeed oo dowladda hadda talada haysa looga soo horjeedo ama lagu durayo inaan la martigeli karin ayaa loo sheegay hoteelada. Xoguhu waxay tilmaamayaan in.
In hoteelada magaalada amarkan si hoose loola socodsiiye, loona sheegay inaysan yacni qaban karin wax ku saabsan wax lid ku ah nidaamka hadda talada hay. Marka arrintan maxay ka dhigan tahay? Sida aan ognahay, in siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda la cabureeyo waa soo aragnaa waxyaabihii ka dhala jiray, ficilo aan fiicnayn, yacni gacanka hadala iyo arrintoo meel xun gaarta ayaan soo aragnay inay ka dhalato. Mucaaradkii qorshahoodii ahaa inay nidaam ay ku midaysan yihiin samaystaan, shirweynana ku qabsadaan Muqdisho, haddii dowladdii tiraa ma qabsan karaan, hoteeladiina lagu wargeliyo inaysan qaban karin, maxaa dhici kara? Waxaa suuragala, maadaama dowladdii ay yani awooddeeda ay adeegsatay islamarkaana amarkaas bixisay, mucaaradkii inay ogaadaan in dowladdu ay markaan xaniyaheedii bannaanka la timid, iyaguna ay xaniya la soo baxaan si rabitaankooda ay u meel marsadaan. Taasina waxay sababi kartaa waa isku dhacyo ku aadan in faraha la iskula tago, islamarkaana dalku galo xaalad qalalaasa ah oo aan wanaagsanayn. Sideedaba Soomaaliya waa dal xura, xuriyatul qowlkana adduunka waa la dhowraa. Nidaam ka jira waa laga aragti duwanaa karaa.
Weliba xorriyadda siyaasadda.
Xorriyad ha waa mid aada banaanka taallo oo yacni aad in loo xushmeeya ay fiican tahay. Marka daacado warku wuxuu yahay mucaaradkii oo qorshe weyn damacsan ay Villa Soomaaliya ugu midoobi lahaayeen, iyo Villa Soomaaliya oo arrintaas ogaatay islamarkaana iyana qorshaysay sidii ay uga hortegi lahayd, hoteeladiina amar siis.
Sida aynu wada ognahay, Bashiir, xilligii dowladdii Farmaajo culaysyadaan oo kale ayaa jiray. Teeramkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amaro noocaana waa ay jireen. Haddaba xilligii Farmaajo oo kale aan dhahno, waxaan arki jirnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ka dhex bixin hoteello uu ka mid yahay Hotel Jaziira iyo hoteello kale oo magaalada ku yaala. Culayska markaas aan Xasan Sheekh Maxamuud la saarin ee uu maanta rabo inuu siyaasiyiinta saaro muxuu yahay?
Wallaahi horta Xasan Sheekh waxaad arkaysaa inuu cashir ka bartay wixii isagu uu soo sameeyey. Farmaajo nidaamkiisii, qorshahoodii waxa ugu weyn ee hor istaaga waxay ahaayeen mucaarad mida, islamarkaana yacni xorriyadna haystay ay ku hadli karaan, inkastoo mararka qaar iyaga xitaa la cadaadinayay. Cadaadisyadii dhaca waxaa ka mid ahaa mar mucaaradku ay samayn rabeen isku day weyn oo ah inay shirweyne qabsadaan. Mowlac Macalin Nuur waqti lagu ballamay oo madaxweyne Cali Mahdi adiga shir Mudullood noocaasuu ahaa in yacni Ibraahim Macalin, guddoomiyihii hay-adda nabad sugidda, waa taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir xilligaas, la amray inuu joojiyo. Isagiina marka hore warqadda dhiibay, kadibna uu diiday inuusan shirka baaji karin maadaama dad madax soo noqda ay shiraayaan. Kadibna uu xukunkiisii ku waayey, darajadiisii ciidan ku waayey, dalkana uu ka baxsaday, ka cararay. Kadib markii hore shalay ayaa loo soo celiyey. Xasan Sheekh wuxuu soo mara wadadan isagaa kusoo caanamaalay, yacni soo maray, madaxweyne Farmaajona kursiga uga rid. Marka arrintan oo nabar ku ah islamarkaana uu ogyahay natiijada ka dhalan karta ayaa la dhihi karaa waxa uu hadda samaynayaa qaabkii uu uga baarandegi lahaa si aan isaga loogu imaan, sababtoo haddii mucaaradkii shiraan, isku yimaadaan, midnimo samaystaan, shacabkii kiciyaan, yay halis ku tahay qorshihiisay halis ku tahay. Markasuu uga hortaga madaxweyne Xasan wuxuu samaynayaa isku day kasta, laakiin su-aasha la isweydiiyo in mudan ama su-aasha in la isweydiiyo mudana waxay tahay: waxaan maxaa ka dhala doona? Dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya waxay leeyihiin waxaan fiicnaynaa ka dhala doona. Xasanna bartuu meeshuu ka cadaadi lahaa mucaaradka waxaa uga kheyr roon inuu faraha uga qaado, waxay rabaan ha sheegaan, waxay samaynayaan ha sameeyaan, laakiin uu hawshiisa wato ama uu wada hadal siyaasadeed uu la galo. Labadaa optiona u furan, laakiin optionkan cadaadiska ee qora qora kutaagga ee aniga tayidaa soconaysa tan ma soconaysa ah, xoogaa waxaa dadka siyaasadda aadka u falaqeeya ay leeyihiin dhibaataa ka imaan karta, waana yacni wax aan sumcadiisa u fiicnayn, maadaama shalay isagii uu ka cabanayay in yani xurriyad uusan haysano, la xabadeeyey, diyaarada laga degsaday, shirar loo diiday, maanta isla waddadii uu marayaa.
Bashiir, markaynu fiirino, waxaad sheegtay talooyin macquul ah, runtii dhexalgal ah oo ku saabsan dowladda iyo wax oo la gudbo. Dhinaca mucaaradka iyaga maxaa la gudboonoo tallaabo ah oo ay tahay inay qaadaan? Mise muuqataa in mucaaradka, xubnaha mucaaradka ay fahmi la-yihiin shaxdan inay tahay shaxdii shalay Xasan Sheekh Maxamuud ay kula beriseeyeen oo dhammaan shaxdooda la fahansan yahay? Maxay qorshe kale oo kii hore ka duwan ula imaan layihiin?
Marka la fiiriyo horta ragga hadda mucaaradka, Xasan Sheekh isagaa kasoo dhex baxa keliya, intii kale way joogaan iyo rag kale oo Farmaajoa bedelkoodii ku biiray, inkastoo Farmaajo uu dibadjoog ka yahay. Sidoo kale lama xaqiijin shirkan midnimada mucaaradka isagu qeyb ma ka noqon doonaa, Muqdisho ma imaan doonaa, lama oga. Laakiin muhiimaddu waxay tahay mucaaradkan waddo kaloo furan ma jirta, yacni in mucaaradku midnimo samaystaan, badbaado qaran laba la sameeyo, shacabkii la kiciyo, qorshe aan ahayn oo xukunka looga hortegi kara qorshaha Villa Soomaaliya ma jiro.
Ilaan baarlamaankii oo kale ayaa macquul ahaa lahayd inay xaggooda soo maraan. Baarlamaankiina waa looga awood badan yahay, guddoonkii dhammaa ayaa Villa Soomaaliya gacanta ku haysata, laakiin lama oga goorka la kala furfuri doono Villa Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka. Marse haddii guddoonka baarlamaanku gacantiisa ka baxa Villa Soomaaliya, Waa isku dhammaatay.
Aad iyo aad, waa isku dhamaatay.
Waa sheekadii Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh, korontaa laga jartay iyo howlaha. Marka mucaaradku waddo kale uma furna, micnaha inay qaylqayliyaan, shiran mucaarad, yacni mucaarada ay sameeyaan. Halka waddo u furan waa taas. Tii haddii loogu tagana waddo kale inaysan u furnayn oo ayaa la arkaya, oo ay derbigii soo taabteen, kadibna ay ku qasbanaan doonaan si isaga dhici lahaayeen Villa Soomaaliya, yacni cadaadiskeeda uga hortegi lahaayeen, iyana inay sameeyaan. Midda kale, mucaaradka hadda jooga mucaarad hubaysan waayo. Sheekh Shariif kolley dad taageersan uu haystaa, ciidamo uu haystaa, hub uu haystaa, waxaa hub haysta Cabdiraxmaan Cabdishakuur, staafi uu leeyahay Cabdi Qaybdiid. Adiga dadka magaalada jooga ee hadda mucaarad ku ah dowladda Xasan Sheekh lama dheelsan karo, dad xoog wax loogu dayi kara maaha. Marka waa arrin halisteeda leh, laakiin wixii ka soo baxa waan arkaynaa.
Aada u mahadsan tahay, Bashiir. Runtii waa sida uu Bashiir sheegay, xubnaha mucaaradka ee xilligan saameyn ahaantooda siyaasadeed iyo sidoo kale midda ciidan iyo midda hub ay haystaan, dad badan waxay ku tilmaameen in mucaaradkani uu yahay mid xoog badan, laakiin dhinaca kale weli ma jirto midnimo xooggan oo ay haystaan, taas oo ku aadan saameyntooda siyaasadeed sidii ay bannaanka uga soo bixi lahayd. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii aragtiyadiin ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. La socosho wanaagsan.